La gelayaan, way isku sawirayaan, xijaabee ka toshan. War waxaana diinta haystaa waa noocma? War waxaan miyay dad islaam ahayn? War dadkani maxay ummadda isaga soo dhex saarayaan? Anigu Soomaali Maxamed waxaan u sheegaa reerka inaan laga guursan, in la takooro. Waa dadkii waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa, midgaan haddaad maqashaan ama midga haddaad maqashaan, waa reerka reer Sheekh Isxaaq weeye. Yuhuud baan nahay bay odhanayaan, shalana waxay sheeganayaan, maxaa la yidhahdaa, Oromo. Reerka maxay maalinba reer ku abtirsanaya? War reer Sheekh Isxaaq miyaysan aabba lahayn? Miyaysan nasabiyad lahayn? Miyaysan dad iyo diin lahayn? War meeyay waxgaradkoodii? Anigu runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Dee annagu waxaan idiin haynaa reer Sheekh Isxaaqow, xabad baa futadeeda ka gelinana haddaan qalsannahay. Burcaya Hargeysaan imaanaynaa, waa idinka xaaja qaadanaynaa, dhulkaan idinka taaganaa, idinka iyo waxaad wadataan iyo yuhuuddaa wadataanba isa soo raaca idin leenahay. Annagu cidaan ka baqnaa ma jirto, Ilaahay baa ka baqnaa. Xuutiyiintana waxaa leeyahay, walaalayaal, Xuuti way maqashaan, Yamanay shaqadiina qabsada. Anigu intaasaan leeyahay, hadalkaygana intaasaan ku soo dhigayaa, kuna socda walaalayaal.
Waayahay, waa bal Ha si qaada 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 inaad muhiim war muhiim siiyo ismaamula dee ismaamula 5 minute mashquul yar baan ku jira arkow waay.
Ma qaataane. Kabtana waa ku salaam. Xoriya waa ku salaama aarka kulligiin waa idin salaamay. Inta waxaa mataqaanaa dadkan dhibaatay gacmahooda la galeen. Aniga saan u arko aragtidayda, ma fahamta, waxay soo kordhinayaan askar, laakiin reerka Xuutiyiinta ahaa ee usoo dhaarinayso, wallaahi oo bilaahi dhegeygan ku maqlay, ma fahamta, Berbera, Hargeysa iyagoo dhaha. Marka waxaa waa dadkan naariyay furteen. Mar dhow waxaa sugaysiin dadkaana qaxootiyaal ah, waana la garaacay, waana la yeelay, beenay ahayd. Horta waxaa Ilaahay ka baris one day dhabtaada kuugu imaanaya mugta. Dadkan beentii balaayaday daldali jireen iyadoo dhabay maanta usoo socotaa. Marka idoorow, karti haddaa leedihiin, hal oo Israa'iil ay kasoo dejiya halkaasaa laydinka daawanayaa. Xalayna waxaan daawanaya wallahi wiil Soomaaliyeed wuxuu soo dhigay badda iyo meeshay ku taalo, iiga meeshay ku yaalaan Israa'iiliyaasha. Yamantii annaga bad yaraaba noo dhexeysa, saasaa iskaga soo horjeednaa. Marka waxay rabaan in intay halkaa waddo ka furtaan, xataa kuwan maaragtay Egypt maxay oga qayline, yacni badda casee mareyso wadadooda intay xiraan waddo kale inay furtaan ay caqligooda rabaan. Wallahi xalay maabkan daawanay waa waalintii idinka. Sheekadan sheeko dheer waaye oo la rabo muslimka dhan in lagu soo afjaro. Yaa kaa yeelay? Yaa kaa yeelay? Adoo qabiil xuna yaa kaa yeelay? Dad ummad dhanaa rabtaa inaad la degtid caqli xumadaada. Alla nasabiyad xumaa dadkan hala baara meesha ka yimaadeen asalkooda. Teeda kale waxaa la yiri hadda ka hor, long time ago, dadkooda inta la kaxeeya Israa'iil lagu soo koriyey, lagu soo tababaray. Dadkaa meeshaan joogo, dadka Israa'iil aad diintooda soo siisay. Wallaahi bilaahi sheekaa ku jirteen idinka. Sheekadan sheeko dheer waay, ma fahan? Dadkan waxay usoo jeesteen muslimka inay afgembiyaan. Ma muslim baa marka kaa yeelaya? Soomaali wayba ka tagtay sheekada. Sheekada ilaa makaa loo socdaa, Israa'iil ilaa makay u socotaa. Wallaahi maabkaa xal daawanaya, anay aqoon uma lahayn, xalaan daawanaya iyo dadkan yacni Israa'iiliyiinta waxa ay raadinayaan. Walaala cid kaa yeelaysa male. Xuutiyiina halkaa ku fadhido, tii Siyaad Barre beenta aa ka sheegtay, adi xabadaha isku qaadatay, isdilaysa, dadkaada baabi'inaysa. Walaal, iyadoo reality ee naartii hadda furatay, Xuutiyiinta halkaa kuusoo taagan oo dikin daakinkaa dhigayso, balaqa aa ku tiraada waxaad saadsanaysa oo dhan maanta hele. Teeda kale annaga reer Waqooyi Bari oo hal mid aan idiin sheegaa, waxaa tihiin dad reer Waqooyi Bari ah, ma fahan? Kaarkan daaroodnimada iyo jinnigii intaa meel iska dhigtaan, markaad doodaysaa waxaa ku doodaan annaga Waqooyi Bari baa nahay, annaga Waqooyi Bari ah baa Soomaalinimadana u taagan. Walaalo, ma fahanti? Annaga wax Daarood la dhaho iyo afaarahaas halkaa iska dhiga. Kaarkan Daaroodka la dhaho waa kaar la xoqdo, inaa fahantiin waa. Kaarkana markuu kaa dhammaado qashinkaa ku ridaysaa. Marka dadka isticmaala kaarkaas way isticmaalaan, markay u baahneenna biinkay ku ridaan, ma fahanti? Adiga maxaa ku quseeya? Waxa loo dig iyo dam leeyahay waa Waqooyi Bari. Taa maskaxdiina inaa gelisaan waa. Yaan lagu aadinin Hawiye. Hawiye daris kulama aha, wuxuu degan yahay koonfurtaasuu degan yahay. Weligiis intuu xabad soo qaatana kuuma iman, dagaalna kuuguma iman. Adoo Waqooyi Bare maku yimi? No.
Marka brainwashkan lagugu sameynaya xagga intaa iska dhigtid, adoo waqooyi bari aha laguu socdaa, loo soo kabagashta, labadan derisna kuu socoto. Labadan derisna waa labada ku talagalay inay waqooyi bari dhulka dhigaan. Maxay tahay daaroodnimada ka hadlaysaan? Naaga waxaa arkaa halkan soo karo daaro daaro daarood wax la yirahdo ma jiro meesha, walaal. Waqooyi bariyaa loo socda, yaa u socda? Labada derisaa u socoto. Labada deris waa inaa iska ilaalisaan sida cadowgiina oo la dagaalantaa. Laba israa'iiliyana labada gees idinka degan, runtaa idiin sheegaa, ma fahanti? Marka waxba yaan laydinku mashquulin Xasan Shiikh iyo dowladdan, yaan laydinku mashquulin. Cadowgiina ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Saa adi u dhimanaysid u dhimanayaa, sidaa taargetka u yahay maskaxdaada waa inaa gelisaa, walaala. Marka huhaadan ha dhegaysanina. Labadaa Israa'iil ee geesaha kaa degan see oga takhalustaa waa inaa ka fikirtaa. Waqooyi bari markaa tahay, laba Israa'iil baa jaar kula ah, labada geesna kaa degan. Labada Israa'iilna waa inaa falankeeda gashaa, lugtay qaadaanba inaa jebisid. Taasaa kuu taal adi, mid kaloo kuu taala ma leh. Waxa loo digi dam leeyahay waa adiga, waa adaa laguu socdaa. Waxa Soomaaliya loo kala jaraayo waa adiga. Qofka la rabo dabka in la saaro waa adiga. Maskaxdaada waa inaad taa gelisaa, walaalo. Fakarkan daciifka ah iyo Daarood iyo Hawiye iyo waxaaseete waa been iyo huhaa. Wax Daarood la yidhaahdana ma jiro, wax Hawiyena ma jiro. Waa Soomaali iyo Soomaali diid. Ana saasaan u arkaa, Soomaali iyo Soomaali diida meesha isku haysto, ma fahamti? Annaga Soomaaliyaa nahay, Soomaali diidkiina waa issoo bahaysteen. Waa ayo labada Israa'iil ee labada geesaha naga degan waayo. Runta idiin sheega, haddii kaar Daarood lagugu xoqonayo aday kuu taalaa, walaal walaal haddii lagugu xoqonayo aday kuu taalaa. Ninka la rabo dabka in la saaro ee 90 jirka uu soo hanjaba, muudkayga gala, muudkayga gala, waa idin dhegeysanaya maanta dhan, hal mar xataa idinkuma soo bixin. 90 jirka Kismaayo kasoo hadlaayay, ninka u socdo dabka raba inuu saaro waa adiga, walaala. Maxay tahay Daaroodka waxaa ka hadlaysaan? War dadkaa ma jiran yihiin? Waqooyi bareeyo ma jirantihiin idinka? 90 jirkiya Kismaayo kasoo hadlaaya yuu rabaa dabka inuu saaro? Waqooyi bari iyo Muqdisho rabaa dabka inuu saaro. Realitiga waa taas. Reer Muqdisho iyagaa iska celinaya, weligoodna iska celin jira cadowga, ma fahanti? Adiga waqooyi bare eh waa inaad taada ka fikirtaa. Labadan Israa'iilka ah waa inaad iska ilaalisaa oo iska celisaa. Runtaa idiin sheegaani, wallaahi bilaahi, laba Israa'iila labada gees kaa degan, asaga Deni iyo iyagaana isla saxiixday, way kula jirtaa, ma fahante? Marka kaarkan laguu soo xoqaayo, stop. Wallaahi qofkan Daarood ka maqlo, qofkaaseyta waa qof Israa'iil ah. Runta idiin sheegaani, wax Daarood la yirahdo meeshaa ma jiro. Laba Israa'iila labada hareere kaa degan, dabka qofka la raaba in la saarana waa adiga. Waqooyi bari waaye. Marka waqooyi bariyaa tahay, abtirsiimaadu waa waqooyi bari, asalkaaduna waa Soomaali. Taa waa inaa maskaxdaada horta sida qufulka ugu xirtaa. Waxba yaan Muqdishona marna laguu diro, marna meel laguu diro, wax kaa quseeya male.
Waa mahadsan tahay.
Anaa ku xigsanayo.
Waana ka baxay ani.
Ku jira.
Thank you.
Khayr qabe.
Hadda waa soo gasheen. Garad isaar bal garad arki baa mise waa
Wax yar oo ku siinaya, khayr qabo Darwiish.
Haa, Xasan Darwiish baa caadi.
Afhayeenka kabacdi anaa ku sii xigo, walaalo.
Beriya sida loo kala horreeyay ii sheeg, anigu waa mar dhowtaa soo galaya.
Horeeyo xorriyaa ku xigto, ma fahante? Sida laiskugu xigaa loo kala socdo, laydinkama boobaya, hadal ma dhamaado, walaalo.
Qof walba waa siinayaa daqadiisa u daaya. Xasana ku soco, kadib baan waxaan siinayaa.
Soo dhawaada, salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada. Horta waxaynu ka hadlaynaa waa xaaladaha ee ka jira dalka Soomaaliya. Horta shaqo weyn bay qabatay dowladdu. Golaha baarlamaanka ee labada aqal kulankii maanta ay ka yeesheen, qaraarka ay ka soo saareen, maasha Allah, guul baan leeyahay. Waxa weeye Soomaaliya territorygeeduna waa cad yahay. Wax hadda maaha ee muran ku jira iyo wax maaragtay hadda iyo kow la dhihi karo muran buu ku jiraa midna maaha. Waxa weeye dowladnimada Soomaaliyana waa muqadas. Gobol Soomaaliya ka bixi karaana ma jiro. Cid kasta oo buuqda iyo cid kasta oo qaylisana waxa ay ku khasban yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, cidna lagama baxayo. Gantaal. Marka intaa laga yimaado, waxaana waa iska soo dhammaanayaan. Waxa weeyaan dagaalada ee bariga dhexe ka jira in loo soo raro geeska Afrika, Soomaaliya waa ay diiday waana ay ka hadashay.
Khaladkii dowladdu ay gashayna waa ay saxday. Waxaynu ognahay dad badan oo baarlamaanka ka mida, wasiirro ahaa oo lugooyo iyo dibindaabyo ku waday dowladda inay bannaanka ay usoo baxeen. Hadda wixii ka dambeeyana dowladdu tallaabo cad bay qaadaysaa. Waxa weeyaan wax kasta oo maaragtay xasiloonida ay ku jirto iyo territorygeedana waa ay ka fiirsan doontaa. Dadka dowladda u shaqeeyana si xeel dheer ayay dowladdu ula socon doontaa dhaqdhaqaaqooda. Hawlo fara badan baa dowladda usoo kordhay, waayo haddaad maqli jirteen Muqdisho iyo waxbaa isdhex fadhiya, waxa isdhex fadhiyey waxay ahaayeen waa waxaan maanta soo baxay bay ahaayeen. Dadka dowladdu ay ka socon la'ayd oo lugooyada ku waday dhinacna ee dhaqaalaheeda ka guranayena bannaankay usoo baxeen. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeya in ay dowladnimada Soomaaliya ay jidka mustaqiimka qabsanayso. Marka intaa laga yimaado, dadkan qaylinaya ee nikinaya, durbaanada wata ee ordaya ee meelahan waxay ka hadlayaan aan la garanayn, waa dad iska dhex arki waayey dowladnimada Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya ku siqiiray. Haddaba waxaan maanta ay la ordayaan ama ay la qaylinayaan, durbaanka u garaacayaan, waa history weeye. Weligoodba dhaqan iyo history bay u lahaayeen intay Soomaaliya jirtay. Tii Soomaaliya oo dhisnaydna ciddii lugaha ku dheganayd oo dhinacyada ka fadhiday oo Etoobiya iyo meel walba u jaajuusiisay ayaga ahaayeen. Tan maantana cidda niikinaysa oo qaylinaysa waa ayaga, laakiin ma loo joojinaya? Waa may. Daarood, Daarood waxbaa laga hadlaa. Daarood dowladnimada Soomaaliya waa dhinac taagan yahay, waana la jiraan, waana la joogaan. Deegaamo fara badan oo dadkaasi ku nool yihiin na waa ka shaqaynaysaa dowladdu. Inta soo hadhay soo maaha, cidna uma baahna, waa laga maarmaa. Waa dadka ku astaysan inay dowladnimada Soomaaliya weligood ay liddi ku ahaayeen, waana history iyo farac weeye. Ma aha wax hadda abuuran iyo wax hadda la baranayo iyo wax hadda soo bilowday maaha. Waana taariikh, waana ay qoran tahay, wax inugu cusub maaha. Haddaba doodaha Daarood, Daarood iyo waxaan iska daaye. Wax Daarood la yiraahdo oo halkaa ka shaqaysaa ma jirto. Ciddii dowladda ogol, dowladnimada la shaqaynaysa, weligeed la shaqayn jirtay, waa ay la shaqaysaa. Awoodda hadda keentay inay dadka qaar ay siqiiraanna waa waxyaabaha sababay weeye. Dadkii dowladnimada weligood ka shaqayn jiray baa dowladda Soomaaliya dhinac taagan maanta. Gobolladii astaanta iyo halganka iyo midnimada Soomaaliya weligood u taagnaa ayaa maanta mar labaad dib u soo noolaaday 30 sano kadib. Dhibaatada iyo qaylada waxa keenayana waa taa. Haddaba ma sii shaqaynaysaa qayladan iyo buuqan iyo wareerkani? Waa may. Tabtaasay u qaylinayaan, waayo haddii aad aragtid dad qaylinaya, haddii aad aragtid dad cabaadaya, haddii aad aragtid dad gaalo iyo ummado kale hoos ordaya, hoos cararaya, waxaa bilaabatay midnimadii Soomaaliya, waxaa bilaabatay dowladnimadii Soomaaliya, awooddii Soomaaliya ayaa soo laabatay, taas oo caddaynaysa doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. 15 sano waxaa la lahaa Muqdisho doorasho kama dhici karto. 15 sano adduunka waxaa laga gedayay argagixisiyo balaaya haysata. Haye, maxaa kaliftay maanta? Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan dowladnimada soo noolaatay iyo astaantii Soomaaliya iyo awooddii iyo sharciyaddii imaaday wey. Waana idin salaamaya dhammaantiin, asxaabta kalena siiya.
Waxaan ku jiraa laba kelmad, ma dhihi karaa? Waa degaahe.
Laba kelmad walaalahay.
Waxaan siinayaa ku soco waxaan siinayaa afhayeenka.
Waa shaqayna gabadhana Way naga codsatay, xataa shaqaan ku jira.
Okay, yaa siiya qaaliba. Okay, qaaliba, ku soco.
Horta waan ii salaamay. Dadkan meeshaan saaran waa Soomaali xalaal ah. Aniga maanta haddaan ahay Hawiye, haddaan ka imaado koonfurta, ninka ka imaaday Khaatumo State waa walaalkay. Hal calanaa wada hargalnaa, Soomaalinimadu raalli ka yahay. Weligay ma arkin dad gobolkaas ka imaaday oo cadow daba dhaqaayo. Waagii 100 sano ka hor, 50 sano ka hor, farday ku dagaalamay.
Ilaa Qaali aan ku soxo, waa lagugu darayaa Khaatuma hadda waqooyi bari bay noqotay.
Maamulka maxaa la dhahaa? Maamulkii sheeg, magacii sheeg.
Waqooyi bari, thank you.
Soomaali Galbeed maa dhahaa?
Waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyiga bari Soomaaliya, raala ahaada, waqooyiga bari.